Way u furan tahay meeshuu doona ha joogo. Dee hadda ama Soomaali ama cid yahay, laakiin dee Soomaalida bay naga furan, Soomaalida bay nagu filanba. Marka waa saas hawshu. Saasaan aniguna maaragtay jecelnahay in hawshii Ilaahay idankii aan ku galno. Aniguna wixii xoog iyo wixii aan arrin iyo adduun haynan aan ku darno, idinkuna aad wixiinii soo dirtaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixiinaas inayan meel kale gelin, meeshaa aad soo dirteen Ilaahay dartii aad u soo dirteen uunbay geli doonaan. Marka saa maaragtay u ogaada, la socda. Dee qofkii waxaana waa khayrka waa la isgaarsiiyaa, qof kalena gaarsiinayana waad u furanta, waad gaarsiin kartaa.
Diin sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, say culimmadu uga soo hadleen maskiidku xilliga uu bilaabmay iyo siduu ku bilaabmayna iyo ciddii bilowdayba, sheekha ka sawir Sheekh Maxamed. Soomaalidu firfircoonida iyo ay u qabto diintana waxaa ka soo warramay Muumin. Sumuu inagu dhiirigelinay: tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wuxuu Ilaahay leeyahay iskaashada oo khayrka iyo wanaagga isku kaashada, cadownimada iyo qabyaaladda iyo qurunkana ha isu kaashanina. Idan tiuma markaa eeg aan xoojinanaa oo aan inaynu gurigaa Ilaahay subxaana watacaala meel kastoon joogno Soomaali aan ka qayb qaadanno Ilaahay dartii ayuun baan idinku boorinaya.
Goobtan idiin muuqatay indhihiinnu qabanayaan waa goobta loogu talagalay in laga hirgeliyo masaajidka Tawfiiq ee ku yaalla magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna magaalada Boorame kaga yaallaa cadadka baxa, isagoo dhismihiisu socday muddooyinkii u dambeeyeyba. Ayaa waxaa dhammaanba dadka jecel in ay khayrka la baxaan walba dunida daafeeda ka joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, si gaara looga codsanayaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka Tawfiiq. Waxaana halkaasi si wada jira uga warbixiyey masaajidka iyo halka uu maraya dhismihiisu qaar ka mida culimmada magaalada oo gebi ahaanba muslimiinta ugu baaqay in ay masaajidka ka soo qayb qaataan. Waxaanaad ku soo hagaajin kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Halkaan taagannahay maanta, walaalayaal, 4-tii Shacbaan 1445-kii, waafaqsan 14-kii bishii labaad 2024-ka. Waxaynu taagannahay Masjid Towfiiq oo ku yaala dhinaca cadaadbaxa magaalada Boorama, meeshii beertii Allah u naxariistee Xaaji Manata ka hadhay ka yar sare. Waxaa insha Allahu tacaala masaajidkani nin walaalkeena soo bilaabay, khayr Allah siiyo, oo seeska iyo howlaha intiida badan soo qabtay qaybtaa hoose oo dhan, ninka Cali Salaad, khayr Allah siiyo, oo degan Canada. Runtii dee jagooyinkii kolkuu iibiyey iyo howlihii howlgalay ayay dee qaybtii u badnayd lacagtii halkan ka gashay, oo inta ugu badan isaga qaybtaa hoose soo diyaariyey, oo kaabadaha iyo dabaq baa loogu talagalay, kaabadaha iyo dhammaan qaybaha hore oo dhan isagaa soo diyaariyey. Dad khayr Allah siiyo, dad badanna waxbay ku dardareen oo dee magaranaysa masaajidku waa masaajid jaamaca, waa 30 iyo 20. Waxa weeyaan dee waa masaajid weyn oo dee xaafadan oo xaafad cusub oo degaysaa oo dad badna degan yihiin, aad iyo aad buu anfacayaa. Marka walaalayaal, kulley maanta dadka muslimiinta ee maanta daawanaya waxaan u soo bandhigaynaa dee dhiska masaajidka intaa hadhay. Waad ujeedaan ama waad arkaysaan waxaa ka dhiman oo kabirihii baa la taagay. Wuxuu u baahan yahay kaabadaha in la shubo. Inta halkaa aan ku taagannahay salkaasi in isaga lafteeda la shubo oo dee dhammaan shub laga wada dhigo, dabeetana markaa jaajuur lagu kiciyo, hareerihiisana lagu kiciyo. Waxalla wuxuu u baahnaay oo dhan qaybahaas oo dhan baa maqan. Marka dadka muxsiniinta ee maarata masaajidka nagala qayb gala. Marka haddana haddii laysku dardaro, qof walba intuu hayo uun haba yaraatee uu soo diyaariyo, insha Allahu tacaala masaajid badan ba waa la dhisay oo waa la dhammaystiray iyadoo wax yaroo fudud lagu bilaabay. Taasaan insha Allahu tacaala idiga codsana dad midka muxsiniinta ee daawan doonaan, walaalayaal, meel kastoo aad joogtid. Bishii Ramadaanna way nagu soo dhowdahay, dee wixii la bixiyaabaha labanlaabka ahaa dee taana lagaga faa'iidaysto, qofkii waalidkiisa wax ugu daraya, qofkii kale ee maarata isagu ku darsanaya, dhammaanba waa inoo wada furan tahay. Allah ina barakeeye walaalayaal. Insha Allahu tacaala furitaankiisa aad arki doontiin kolka Ilaahay baa iska wato oo uu iska dhammaanuune. Dee nin walba intuu kari kara ama qof walba, rag iyo dumarba, laga qayb galo. Kulley magaalada iyo dee meel kastoo dad muslimiin ay joogaanba waan ugu baaqaynaa inay masaajidkaasi ay nala dhamaystir.
Bilaabay ee reer Kanada, khayr Allah siiyo. Dad kalena waxbay ku darsadeen. Dee saa ogtihiina masaajidada dadku way ka wada dhexeeyaan, dhismihiisuna wuu ka dhexeeyaa. Nin unbaa bilaaba, inta kalena Ilaah noogu darweeyo. Wuxuu sheegay Rasuulka alai slam qofkii masaajid ku darsada bool shimbireed in leeg, bool shimbireed waa taqaanaa, waa $1 iyo xaynkaas lamida, xataa jannada in guri loo dhisa wuu soo gelayaa.
Bool shimbireedood garanaysa intuu leegyahay. Marka waxaan yaryaree aad bixinaysaan waxba hayasene, waxa weeye waxbay kaafinayaan, waxbay tarayaan. Waxaasoo la isku geeyin baa lacagtu, waxaasoo la isku daray un. Lacag kuusoo hal mar soo dhacdaa ma jirto. Lacagtu waa shilin shilin lagu daray. Marka dee dadka Soomaalida hawsha way ku fiicnaayeen xagga masaajidada diinta way ku fiican yihiin. Ilaa Yurub waxa masaajid ka dhisa waa iyaga, iyagoon dowlad baa ahayn oo iska qaxootiya ayay adduunka dhan wada masaajid ka dhigeen. Xaggaan aad bay ugu fiican yihiin.
Ninkaa bilaabay khayr buu bilaabay, laakiin marka hore wuxuu ugu tala gashanay in lala wadaago. Wadaagguna waa waxa ay Soomaalidu ku xeel dheer tahay ay leedahay. Waxaan leenahay doc iyo dibadba, ciddii gudaha maqlasa iyo ciddii dibadda maqlasaaba, Ilaahay hortii baan ama Ilaahay dartii, Allaha waaxidka ee qahaarka, inaan wax si ag dhiganno yoom min alayaami naanfaca, dembigeenna inaga maydho oo yacni noqdo macnaha sida dabkoo kale biyuhu ay u baktiyaan, dunuubteenna wax u baktiya. Walaalayaal, aan la baxno Ilaahay dartii guriga Ilaahayna aynu sida ugu dhaqsiyaha badan aynu yacni qof walba wixii uu karaankiisa ha ugu darsado.